Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xijaabka iyo faa-iidooyinkiisa. Waxaa mahad ay idil u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala, Allahaasoo abuuray dhammaan samaawaadka iyo arlooyinkiisa, Allahaasoo amray khalqigiisa in ay caabudaan cibaado dhammaystiran. Waxaan Allah ka baryayaa in uu ammaan geliyo, nabadgelyo iyo naxariisna korkiisa uu ka yeelo suubanaheeni Maxamed salaallahu calayhi wasalam. Saxaabadana Allah waxaan u weydiinayaa inuu raalli ka noqdo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan dhammaanteen wada ognahay inuu Allah subxaanahu watacaala ku waajibiyey dumarka islaamka in ay qariyaan cowradooda si aan loo arag, aynan u arkin ragga aan xalaasha u ahayn in ay daawadaan ama ay arkaan cowradooda. Sidaana Allah muu doonin ama muu ciqaabin dumarka, ee waa ilaalin uu Allah ilaaliyey. Walaalayaal, haddaba haddaynu wada ogaanay taa, waxaa loo baahan yahay in la ogaado faa-iidooyinka ay ka helayaan dumarka iyo dadkaba. Waayo dumarku hadday fasahaadaan, dadka iyo dalkuba way fasahaadayaan, hadday hagaagsanaadaanna way hagaagayaan inta kale. Haddaba hadalka anigoon idinku badinin, waxa aad qabanayso inta aadan qaban waxaad isweydiin kartaa maxaad ka faa-iideysaa. Haddaba faa-iidooyinka ay ka helayaan dumarka xijaabka waa arrimahan soo socdo. Midda koowaad waa amarkii Ilaahay oo ay fulinayso. Alla waxa uu ammaanay cid kasta oo amarkiisa wadata, oo waxa uu yidhi Allah sameeyey iyo waxa uu doonay fuliyey intaba. Waxaa liibaanay qofkii qaatay amarka Ilaahay. Faa-iidada labaad oy dumarku ka helayaan xirashada ama qaadashada xijaabka, waxay ilaaliyeen sharaftooda. Allah marka uu waajibiyey xijaabka, waxa uu Allah yidhi inay xijaabka qaataan ayaa u dhow in la garto in ay dhowrsan yihiin oo la dhibin. Oo waad aragtaan gabar xijaaban markay wadada marayso, ma jirto qof kusoo dhiiran karo inuu fowdeeyo amaba la hadlo, halka gabadha aan xijaabnayn ay macquul tahay inuu qof walba ku dhacdhaco. Faa-iidada saddexaad ee laga helay xijaabka, qalbiga dumarka ayaa daahir u noqonayo oo nadiif noqonayo. Faa-iidada afaraad, akhlaaqdooda ayaa wanaagsanaanayso, waayo islaamka waxa uu faray in ay cawradooda asturaan, waynay qaateen, taasina waa akhlaaq wanaagsan. Faa-iidada shanaad, wuxuu xijaabku calaamad u yahay in ay tahay gabadhaas gabar dhowrsan. Gabadha xijaaban wuxuu calaamad u yahay dhowrsanaanteeda. Faa-iidada lixaad, shaydaanka ayay gaashaan ooga tahay, oo shaydaanku uma soo dhaafayo intay xijaaban tahay, waayo ilaalin Alle ayaa ku dul sugnaatay. Qof uu Allah subxaanahu watacaala ilaalinayo, shaydaan waxba kama qaado. Faa-iidada toddobaad, xishoodka ayuu ilaaliyaa, oo gabadha xijaaban waa mid xishootay. Faa-iidada sideedaad, ragga ayay ka duwan tahay oo soo dhexgali mayso oo way ka xishoonaysaa ragga. Gabadha xijaaban ragga way ka duwan tahay oo way ka soocan tahay, mana aha mid soo dhexgasha ragga. Faa-iidada sagaalaad, xijaabku waxa uu ka ilaaliyaa sinada iyo qaawnaanta. Gabadha markay xijaaban tahay, shaydaan kuma soo dhaco, nin xumaan wadana kuma soo dhaco, oo wuxuu ka ilaaliyaa sinada iyo qaawnaanta. Faa-iidada ugu dambeyso ee tobanaad ee dumarka ay ka helayaan xijaabka waa asturid uu Allah ku galladaystay dumarka. Haddaba intaasoo faa-iido iyo faa-iidooyin kaloo badan waxaa laga helaa xijaabka. Waxaanaba intaa dheer inuu Allah subxaanahu watacaala waajibiyey oo arrin ka hadalle ay ahayn in ay dumarku xijaabka qaataan. Haddaba aynu ku dadaalno in aan fulino amaamirta Ilaahay si uu Allah subxaanahu watacaala raalli inooga ahaado. Xijaabka waa wax kasta oo jirkaaga xijaabaya.
Maro gooni inta lasoo qabtay lama dhihin xijaab maradan ayaa la dhahaa. Ee muhiimadda waa xijaabka inuu jirkaaga ka muuqanin, jirkaagana kuu asturayo. Aynu ku dadaalno walaalaha qaaliga, aana ka faa'iideysano insha Allah. Waa ku mahadsantihiin waqtiga quruxda badan ee idgelisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.